Kadib xanuuno iyo abaaro ba'an oo laga soo sheegay deegaanka God Ale ee gobolka Sool, Laascaanood kaga beegan dhanka bariga 135 kiiloomitir, ayaa waxaa ka jawaab celiyay qayladhaanta kasoo yeedhay deegaankaasi dhakhaatiir caafimaad oo isugu jira dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka Manhal, wasaaradda caafimaadka, ururka dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha caafimaad oo ka howlgala cisbitaalka Manhal iyo ururka Iskoodo. Dhakhaatiirtan oo maalnimadii shalay gurmad caafimaad u tegay deegaanka Godaalo ayaa waxay halkaasi ka sameeyeen gargaar caafimaad oo ay u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Dhakhaatiirtan oo uu hogaaminayay Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugulle oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Manhal ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillaah. Waxaa weeye magaalada Godaalo ayaanu waxaa nooga timid isbuucii lasoo dhaafay qayladhaan caafimaad iyo baahi caafimaad oo ka jirtay, kabacdi markii uu ka dilaacay xanuun dadka aada iyo aada u qabtay oo dad fara badan waxa weeye ay yeesheen xanuunkaasi. Kabacdi markii qayladhaantaas noo timid waanu aadnay. Waxaanu sameynay ururka xirfadlayaasha caafimaadku ayaa wuxuu isku dubariday ardayda jaamacadda Nugaal ee caafimaadka, dhakhaatiirta cusbitaalka Manhal, qaybta shaybaarka cusbitaalka Manhal iyo wasaaradda caafimaadka oo naga caawisay inay daawooyinka soo ururiso, iyo ururka Uskoodo isaguna qayb lixaad la ka qaatay. Annaga oo waxa weeye bahda caafimaadka isku duuban ah, kana koobnayn laba dhakhaatiir iyo shaybaar iyo neeras, ayaan halkaa gaadhnay. Waxaanu qaabilnay dad aad iyo aad u tiro badan oo 100 kor u dhaafayay muddo 6 saacadood ah. Xanuunadii halka aan kusoo aragnay waxay u badnaayeen xanuuno ku dhaca habdhiska neefwadka. Waxaa ka sinaa dadka yaryar iyo dadka waaweynba, dumar iyo caruurba, dumar iyo ragba. Waxaa kaloo ku xigay malaariyada, iyadoona aan yarayn. Waxaa iyaguna waxaa weeye jirtay xanuuno dhowr ah oo ama dhiikar ama habdhiska kaadimareenka ku dhaca, iyaguna waxa weeye waan aragnay kiisas noocaas oo kale ah. Guud ahaan natiijadii nooga soo baxday safarkaasi waxay ahayd in deegaano fara badan oo noocan ah ay qabaan baahi, baahidaasna aysan dabooli karin, iyagu aysan ku filnayn oo ay u baahan yihiin in la gacan qabto, iyaguna ay isgacan qabtaan. Marka aan leeyahay iyagu in isgacan qabtaan, waxaan ka wadaa iyagu inay is abaabulaan oo isku tashadaan oo ka qayb qaataan caafimaadkooda sidii loo horumarin lahaa.
Waxaan ka soconnaa cusbitaalka Manhal Hospital Laascaanood. Guud ahaan annagoo ka kala soo soconna jaamacadda Nugaal, wasaaradda caafimaadka, ururkan xirfadlayaasha caafimaadka iyo iskoodaba. Haddana intayada ugu badan waxaan nahay manpowerkii ka shaqeynayay cusbitaalka Manhal, gaar ahaana dhakhaatiirta, nursingka iyo shaybaaristayaasha meesha maraya. Dhammaantood waa shaqaalihii Manhal oo xaqiiqdii odhaahdu markay soo noqnoqotay kabacdi go'aansaday inay shaqaalihii halkaa joogay badhna ka yimaadaan, badhna ay bal halkan maanta hawsha ka fuliyaan. Wasaaradda caafimaadkuna xaqiiqdii role fiican bay ka ciyaartay daawooyinka inta halkan taalla iyo in kaloo qolkaa taallo annaguna aanu wadnay.
Waxaa weeye warkii hadda iminka intaa uun dee idinkana xaggiinii waad waranteen, annagana waa laga jawaabay wixii haddii la yidhaahdo meesha jiray oo xog ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gurmadka aad baaqayagii qadariseen oo haddii alla yidhahdo kusoo gurmateen kuna soo kharaj gasheen, maantana aada goobjoog ku tihiin degmada Godaalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbiga qaadiriyo inuu wixii idinkana aad annana aanu sheeganay, idinkuna aada maqasheen, aada noogu timaadeen, Ilaahay inuu ka dhigo mid fudud. Rabbiga qaadiri aanina dhibin, cidna dhibin. Dadku sidaa hadda iminka aada u maqasheen aan dhegta idinkaga soo dhacday waa bukaa xanuun aan hore u jiri jirin, laakiin intii hadda cirku cusbaaday dhashay baa dadka haleelay. Mar baa hadda xoogaa yare, iminka xoogaa baa la yar magaranaysaa, dadka qaar nafnafisay. Mar baa gab la yidhi, gab la yidhi, wax yar mooyaane magaalada wax dhaqdhaqaaqa laga waayey. Wax hadda iminka geeriyooday oo dhintayna waxaa jiray islaan subaxdiina hadlaysay oo talinaysay, casarkiina dhimatay. Geeri intaasay ahayd.
Inaan ummadda la wadaago wixii aanu meesha ku soo aragnay. Dabcan xanuunadii aanu soo aragnay Waxay u badnaayeen laba xanuun oo kale ahaa acute respiratory infection iyo malaria oo endemic ahayd. Sidoo kale waxaa raacayay dhowr case oo xanuunaa oo ahaa sexual transmitted disease. Runtii waxaanu jecelnahay inaanu mar labaad ku noqono degmada Godaale, aanu howlo caafimaadna ka qabanno, annakoo maxaan ku ka koobnayn, maxaan ku xirfadlayaasha caafimaadka gobolka, health professional activitieska, sidoo kale aanu ka koobnayn cisbitaalka Manhal, sidoo kale hay-adda Iskodo, sidoo kale wasaaradda caafimaadka, sidoo kale jaamacaddeena, jaamacadda Nugaal University. Ilaahay mahadi, field tripka caafimaadna.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.